Wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada warka subaxnimo ee Radio Kulmiya. Qodobada saaka ugu waaweynna waxaa ka mid ah Galmudug oo ka hortimid xisbiga uu hogaaminayo Madaxweyne Xasan Maxamuud oo shaqooyin la xiriira doorashada ka bilaabay deegaanadeeda. Khilaaf mar kale ka dhex qaray xubnaha xisbiga JSP uu hogaamiyey Madaxweyne Xasan Sheekh. Haweeney iyo laba nin oo ku eedeysan la shaqeynta Al-Shabaab oo lasoo taagay maxkamadda ciidamada. Dowladaha Kenya iyo Soomaaliya oo degniin wadajir ah u diray tigtogley Soomaaliya oo fala dhaqan xumaha ka bilaabay Kenya. Ciidanka xoogga dalka oo Al-Shabaab ku weeraray fariisimo ay ku lahaayeen deegaano dhowr oo ku yaala gobolka Shabeellada Dhexe. Soomaaliya iyo Masarna waxay ka wada hadlayaan xoojinta iskaashiga amniga iyo la dagaalanka argagixisada. Iyo tirada dadka ku dhintay daadad ku dhuftay Induneesiya oo korortay.
Ramaas Hotel and Restaurant waxa uu leeyahay adeeg dhammaystiran, waxaana ku diyaara qolol jiif oo heer sarreeya, hoolka aroosyada iyo shirarka, maqaayad furan 24-ka saac oo leh raashin dheef iyo dhadhan macaan, internet xawaare sare leh, wiish iyo amni joogto ah. Ramaas Hotel waa doorashadaada ugu fiican, waxaana uu ku yaalaa Bakaaraha, agagaarka isgoyska Carweydka. Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega. Uma baahni taleefon walba ee waxaad u baahan tahay tayo iyo damaanad la hubo. Samsung waa jawaabta baahidaada telefoon. Ku raaxayso maqalka iyo tayada wanaagsan ee taleefanka Samsung, kana qaado noocii aad doonto ee Samsung mobile oo wata damaanad 2 sana ah. Ogow, haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aan ayaa lagugu farsamaynaya ama lagaaga beddelaya. Samsung original.
Waa subaxnimo Isniinaha, taariikhdana ku beegantahay 1-da bisha 12aad ee Disembar 2025. Faahfaahinta waxaa la diyaaray Cabdirashiid Ibraahim Cali.
Waa mahadsantahay wariyahena Cabdinaasir Maxamed Maxamuud. Subax wanaagsan dhegeystayaal, waxaad kusoo dhawaataan qodobadii aad maqasheen faahfaahintooda. Haddii aynu ku bilaabnana, maamulka Galmudug ayaa ka hortimid xisbiga uu hogaamiyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo shaqooyin la xiriira doorashada ka bilaabay deegaanada maamulka Galmudug. Dhan kale, khilaaf mar kale ka dhex qarxay xubnaha xisbiga JSP uu hogaaminayo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waryaheena Cabdinaasir Maxamed Maxamuud ayaa warka la diyaara.
Maamulka Galmudug ayaa si adag ugu hirmad shakhsiyaad uu degmooyinka maamulkaas u magacaabay xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka, kaas uu hogaaminayo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Xisbiga JSP ayaa u magacaabay Cabdiraxmaan Maxamed Cismaan inuu noqdo wakiilka ururka ee degmada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Sidoo kale waxa uu magacaabay Mahad Cali Axmed inuu noqdo wakiilka ururka ee magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud ee dowlad goboleedka Galmudug. Hase yeeshee, war-saxaafeed ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha maamulka Galmudug ayaa magacaabistan ku tilmaantay waxba kama jiraan, iyadoona sheegtay in arrintaani ay tahay mid baalmarsan sharciga iyo habraacyada ururada siyaasadda. Wasaaraddu waxay waxba kama jiraan ay kasoo qaadaysaa tallaabada dadka sheeganaya magaca xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka ay ku faafinayaan baraha bulshada shakhsiyaad lagu sheegay wakiilo ururo qaar ka mid ah degmooyinka Galmudug, arrintaasina oo ah mid baalmarsan sharciga iyo ururada siyaasadda, ayaa lagu yiri war-saxaafeedka kasoo baxay wasaaradda arrimaha gudaha maamulka Galmudugga. Sidoo kale wasaaraddu waxay sheegtay inay baaritaan ay ku hayso ciddii ka dambeysay tallaabadaasi oo ay ku sheegtay mid mas-uuliyad darro ah. Warka ka soo baxay maamulka Galmudug ayaa muujinaya khilaaf cusub oo mar kale ka dhex qarxay gudaha xisbiga uu hogaaminayo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, xilli dhowaan ee dowladda federaalka ay qorsheynayso inay qabato doorasho qof iyo cod ah. Ugu dambeyn, wasaaradda arrimaha gudaha ee maamulka Galmudug waxa ay ku wargelinaysaa ururada siyaasadda diiwaangashan ee daneynaya inay ka qayb galaan ololaha doorashada inay sugaan intaa laga ansixinayo hanaanka ay ku howlgalayaan oo ay noqonayaan habraac ay isla ogyihiin wasaaradda arrimaha gudaha Galmudug iyo guddiga doorashooyinka qaranka, sida lagu soo gabagabeeyey bayaanka wasaaradda arrimaha gudaha maamulka Galmudug kasoo baxaya. Khilaafkan ayaa sidoo kale horay ugu dhex jiray xubnaha xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka hogaaminaya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kadib markii baraha bulshada iyo sidoo kale warbaahintaba lagu arkay marqura gudoomiyihii hore ee gobolka Banaadir Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale oo ka cabanaya xubnaha xisbiga dhexdeeda oo cadaalad darro uga cabanayay, isagoona markaa ku eedeeyay xubno xisbiga ka tirsan in ay markaasi ay baalmareen hanaankii iyo shuruucdii xisbiga dhexdiisa ka jiray.
Haweeney iyo laba nin oo ku eedeysan la shaqeynta Al-Shabaab ayaa lasoo taagay maxkamadda ciidamada.
Wariyaheena Daahir Abshir Xasan ayaa warkala diyaara.
Maxkamadda darajada koowaad ciidamada qalabka sida ayaa waxaa lasoo taagay basaasiin oo adeegaya dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab. Basaasiintan oo mid haweeney tahay ayaa waxaa lagu kala magacaabaa Leeno Diini Gardhuub iyo sidoo kale Sayid Cali Maxamed oo magaca afgarashada dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab looga yaqaanay Bilaal, iyo sidoo kale Cabdicasiis oo isaguna ahaa bashaashle u adeegi jiray ururka Al-Shabaab. Ugu horeyntii, xafiiska xeraryaha guud ee ciidamada qalabka sida ayaa maxkamadda usoo bandhigay baaritaanka iyo sidoo kale cadeymaha ay ku hayaan eedeysanayaashan.
Bilaal wuxuu ka tirsan yahay qaybta raashinka. Annaga ma sheegin, qiraalkiisa haynaa. Raashinka markii la yidhaaho waa soo iibinta iyo karinta iyo sidoo kale qaybinta cuntada waay. Sida aan ka war hayno, argagixisadu waxay u howlgashaa sida ciidamadoo kale. Askari aanan raashiin la siinin lama howlgelin karo. Waxa uu siiyey marka waa saddex shay: waa carbohydrate, waa vitamins iyo proteins uu siiyaa si ay dhagartoodii u laba jibaaraan. Mudan guddoomiye, intaas askarigii aanan la siinin dagaal ma geli karo, maskaxna wax ma ka soo saari karo. Adduunyada taariikhdu hadda waxay diiwaan gelisay ciidan u jabay baahi darteed. Waa tiro badan yihiin. Waxaa ka mid ahaa Napoleon Bonaparte, weerarkii uu ku qaaday Ruushka 1812-kii. Dagaalkaas markuu qaadayay wuxuu watay ninkaa odaga ah 600,000 oo askari watay. Ruushka markuu galay, ciidanka Ruushka waxay isticmaaleen insixaab tactical, ciidana isticmaaleen, dibay u baxeen. Waxay ka gubeen muxuu ahaa beerihii, sidoo kale keedadkii raashinka ku jirana way ka gubeen, dadkiina way kala baxeen Ruushka. Markuu soo galay ninkaa odagaya ciidankiisa waxay meesha kula kulmeen baahi daran.
Dhankiisa, gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ciidamada qalabka sida Xasan Cali Nuur Shuuti ayaa eedeysanayaashani wax ka weydiiyey dembiga loo haysto iyo sidoo kale qababka ay u shaqeey jireen Al-Shabaab.
Horena uma naqanin, haddana ma ahi.
Maxaa lagu xiray hadda? Maxaa qabataa?
Hadda waxba ma qabtid. Xaafad la joogay, ninkeyga lagu socday oo meesha wadada le aniga mootaana raaci raba layga soo qabtay wadada.
Intee u socotay?
Gaariyaa raaci raba.
Halkee gaari ku geynaa?
Doctor ogeya.
Torotoro?
Haa.
Adi intaa ku dhalatay?
Alkoos.
Torotoro maxaa kaa jira marka?
Waa u socday, ninkeyga meesha jooga.
Ninkaagaa jooga?
Haa.
Ninkaaga waxu qabtaa?
Hadda ani macalin ku ogaa, waxba kale kuma ogaa.
Shabaabka?
Haa.
Gabadhan maxaa u wada?
Gabadhan waxaa igu soo horeen nin oo horey isku baranay aniga 2024 geelaan soliska ahay oo mas-uulka ahay, nin asigan geel mas-uulka ah aan isku barnay, aana geel oo isku caawin jirnay. Markii anaa isku yirahdaan anaa aan kala gadan jirnay. Ninkaasaa horay markii uu hayay isoo wacay, wuxuu yidhi: "Ma shaqaynaysaa? Mootmaa wataa?" Haa. Qof bajaaj rabaa ila joogo, nambarkaa ma soo siinaa? Ma shaqaynaysaa? Waa shaqaynaa, isoo siiyaan yidhi.
Magac Bilaal naanees waxay baxsan dhalinyarta xaafida.
Maxaa lagu bixiyey sabab?
Macnaa mu'aadan iyo mu'aadan waxaa Bilaal anaa jeclaa inaa jecna ali bixiiday.
Maxaa jecleed?
Mu'aadinnimo.
Weligaa ma adinti?
Aa.
Qur-aanka ma dhamaysa?
Maya.
Ilaa intee gaartay?
Faataxa le akhrana qur-aanka.
Aadaankee ku bara marka?
Caado aadanka la iska bar karo nacam. Hoostaal uu aadmo masjida xaafadaha ku dhex yaalan, masaajid xaafadaha ka maqlimo. Saasaa ku farmi.
Marka saa in aadaanka jeceshaa Bilaal lagugu bixiyey.
Aa.
Shabaabka maa ku bixiyey marka?
Shabaab ma naqanan be.
Ugu dambeyntii, ku-xigeenka xeraryaha guud ee ciidamada Axmed Cabdallah ayaa maxkamadda darajada koowaad ciidamada qalabka sida waxa uu ka codsaday in eedeysanayaashana lagu xukumo qodobada ay kusoo eedeeyeen.
Ciqaabta ugu adag qodobada aan ku soo eedeynay oo ah qodobka lixaad, 14aad, 18aad, 21aad, 25aad marka laisku daro, xabsidaan inay ku xukuntaa codsanaya mudane guddoomiye. Eedeysane Cabdicasiis Cali Ibraahim oo ah ninkii u kala daabulayay argagixisada xubnahooda ka tirsan, wixii gudaha looga baahdo u qaadayay gaadiidka argagixisada wado. Waxaan horta marka koowaad maxkamadda ka codsanayaa in mootobajaajta argagixisada iska leeda oo argagixisada asagoo ku qaadayana lasoo qabtay ay kala wareegto, islamarkaana laama amnigu lagu wareejiyo mootobajaajtaas, bacdamaa xubin argagixisaha uu ku soo qaadaya, bacdamaa horjoogo argagixisada uu soo wacay, mootadaasi inaysan kusii shaqaynin oo argagixisada aysan sii isticmaalin, qaraxyo dambe aan lagu soo gelin. Waxaa codsan horta in lagala wareego. Eedeysana Cabdicasiisna ay ku xukunto maxkamadda ciqaabaha ugu adag ay dhigayaan qodobada lixaad, 14aad, 18aad, 21aad. Sidoo kale mudane guddoomiye, Sayid Cali oo ah amiiru dacaamkii Janaale oo quudinayay jabhadaha ka dagaalama Janaale, waxaan maxkamad sharafta leh ka codsanayaa in ay ku xukunto ciqaabaha ugu adag ee qodobada aan ku soo eedeynay. Maxkamad sharafta leh waa mahadsantahay.
Si kastaba haatee, maxkamadda Ciidamada qalabka sida ayaa waayihii ugu dambeeyay waxaa si isdabajooga uga soo muuqanayay shakhsiyaadka isugu jira basaasiin iyo sidoo kale kuwa kasoo dagaalamay qaar kamid a gobolada dalka, waxaana shakhsiyaadkaasi lagu xukumay xukuno kala duwan oo isugu jira xabsi iyo weliba dil toogasho.
Haddiinu eegnana, dowladaha Kenya iyo Soomaaliya ayaa digniin adag oo wadajir ah waxay u direen tigtooliyada Soomaaliyeed oo falal dhaqan xumaa ka bilaabay Kenya. Wariyeena Maslax Abuukar Xaaji ayaa warkan noo soo diray.
Safiirka Soomaaliya u jooga wadankani Kenya, Ambasador Jibriil Ibraahim Cabdulle, iyo wasiirka caafimaadka wadankan Aadan Barre Ducaale ayaa si adag uga hadlay falalka soo kordhaya ee dhalinyarada Soomaaliyeed qaarkood ay ku kacayaan, gaar ahaan kuwa isticmaala aaladda TikTok-ga oo maalmihii ugu dambeeyey Kenyaanka oo dhan aad ay u hadalhayeen, kadib markii ay ku dhaqaaqeen ficilo dad badan ay ka caroodeen oo ay qaarkood naftooda khatar badan kala kulmayaan. Wadooyin waaweyn oo ay ku duubayaan muuqaalo, wadooyinkaasi oo aan loogu talagalin in bini aadamka lugeynayo ay maraan. Wasiirka caafimaadka iyo safiirka ayaa waxay sheegeen in laba qofood hadda ay geeriyoodeen oo baabuur ay jiireen, iyaga oo wadooyinka waaweyn ee halista ah muuqaalo ku dhex duubanaya. Labadaas qofna ay ahaayeen dhalinyaro Soomaaliyeed oo la sheegay in Soomaaliya ay ka yimaadeen. Waxa ay si wada jira ugu baaqeen waalidiinta in carruurtooda ay ceshadaan, islamarkaana laamaha ammaanka ee Kenya ay dacwad rasmi ah u gudbiyeen madaxda Soomaalida ee xilalka ka haya Kenya iyo safaaradda Soomaaliyeedba.
Aan inaan Af Soomaali ku hadlaan jeclaan lahaa. Waxaa jira arrimo yaryar maalmahan Allah khayr siiye CS Ducaal aan ka wada hadlaynay oo la xiriirta. Waxaan jeclaan lahaa laftigiisa inuu hadda ka hadlo culaysyo yaraa ka jira magaalada la xiriira dhallinyarada yararta ah oo magaalada isku sawirta amba qaarkood deegaana ee safaarada ka leeyihiin habeenkii ama maalmihii ku orda amba taga. Arrimahaas dacwooyin badanaa ka yimid, dad badanaa ku dhintay, laba wiil qofaa ku dhintay, qof kale dhaawac baa haysto. Marka waxaan jeclaan lahaa culummadana la joogta iyo CS Consulate inuu ka hadlaan jeclaan lahaa arrintan xaqiiqdii oo aniga hordhacan usii ahay. Arrintaas culaysaa ka taagan, karaamadii uma fiicno ummadda Soomaaliyeed, muslimka uma fiicno. Qofkii naftiisu halligaya oo sawir buu iska qaadaya. Waxaa jira hoteello waaweyn magaalada ka soo dacwooday culummada. Marka waxaan jeclaan lahayn arrintaas in nagala shaqeeyo.
Ciyaalkaas waa ciyaalkii stadiumka calanka Kenya ku istaageen. Annaga calanka Kenya, calanka Soomaali, calanka Etoobiya, calan waddan kale leeyahay laguma istaagi. Soomaali waxay gaartay inay waddankii ay joogtay kuwa ku istaageenna waddankan may dhalan. Marka waa nasiib darra. Bulshada wax badan oo wanaaga lagu sheegaa. Sheekh Cabdirashiid, bulshada culummada wax wanaag badan baa lagu sheegaa. Wanaag waxaa lagu sheegaa ganacsiga, wanaag waxaa lagu sheegaa diinta, wanaag waxaa lagu sheegaa qaaraanka oo meelaha diinka, madaarista iyo masaajidyaha. Wanaag waxaa lagu sheegaa haweenkaanaga inay meel kasta waddankan xijaabka qabaan. Wanaag waxaa lagu sheegaa inay carruurtaana jaamacadaha ka buuxaan ay dhiganayaan. Wanaag waxaa lagu sheegaa inaan dowladda ka muuqanno, wasiirro aan ka nahay oo ragga amniga u weyn aan ka mid nahay. Marka ma oggolaanayno Jibriil uu iska korma mare, ma oggolaanayno inaan fiirsanno markii khalad dhaco ummaddoo idil baa farta lagu soo fiiqay.
Dhalinyaradan mas-uuliyiin ka tirsan Kenya iyo shacabka Kenyaanka ayaa farta ku wada fiiqay, waxaana dad badan ay wax iska weydiinayaan sidoo kale in ay ku dhaqaaqeen falal la yaab leh oo la xiriira aagga safaaradaha ay degan yihiin inay tagayaan, kadibna ay muuqaalo isaga soo duubayaan aaggaasi oo mamnuuc ay tahay in muuqaalo la isaga duubo. Maslax Abuukar Xaaji, KNN, Nairobi.
Ciidanka dowladda Soomaaliyeedna waxay Al-Shabaab ay ku weerareen fariisimo Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaano dhowr ah oo ku yaala gobolka Shabeellada Dhexe. Wariyeena Bashiir Cali Daahir ayaa warkan noo soo diray.
Ciidanka kumaandooska ee Gorgor ayaa howlgal qorsheysan saacadihii lasoo dhaafay ka sameeyey deegaano dhowr oo ka tirsan gobolkan Shabeellaha Dhexe. Howlgalkaas oo ah ujeedkiisa baacsiga iyo ka hortaga dhagarta maleeshiyaadka Al-Shabaab. Howlgalkan ayaa si gaara waxaa ciidamada kumaandooska ee Gorgor ay kaga sameeyeen deegaanada kale ah Aqalka Bidida, Jabad Godane, Calanley, Masaale iyo Beerweyn Celi. Deegaanadaasi howlgalka ciidamada ay ka sameeyeen ayaa la sheegay in ay maleeshiyaadka Al-Shabaab halkaasi ay ka abaabuli jireen dhibaatooyinka ay ka geystaan deegaano ka tirsan gobolkan Shabeellaha Dhexe. Taliyaha ururka 191aad guutada 19aad ciidamada kumaandoosta ee Gorgor, Gaashaale Mukhtaar Axmed Cumar, oo horkacayay howlgalkaasi ayaa sheegay in ay ku guuleysteen ciidamada inay burburiyaan goobo gabaadi ay ka dhiganayeen maleeshiyaadka Al-Shabaab iyo meelo ay isku aruursanayeen. Sidoo kalena sheegay taliyaha in ay sii wadi doonaan ciidamada Howlgalladan qorsheysan ee ay ka fulinayaan deegaano ka tirsan gobolkan Shabeellaha Dhexe. Dhowaan ayayd markii ciidamo ka tirsan kuwa xoogga dalka Soomaaliya howlgallo ay ka sameeyeen deegaanada dhaca xadka ay wadaagaan gobollada Shabeellaha Dhexe iyo Galguduud, kaasoo ay beegsanayeen horjoogayaal iyo maleeshiyaad ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Muddooyinkii lasoo dhaafay ayaa gobolkan Shabeellaha Dhexe waxaa si aada ugu soo kordhayay howlgallada qorsheysan ay qaadayaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka, inta badan ay beegsanayaan deegaanada ay ku sugan yihiin dagaalamayaasha Al-Shabaab. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Soomaaliya iyo Masarna waxa ay ka wada hadleen xoojinta iskaashiga amniga iyo sidoo kale dagaalanka argagixisada. Wariyeena Sahre Cabdirasaaq Axmed waa Maxamed ayaa warkala diyaara.
Wasiirka Gaashaandhigga Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi iyo taliyaha ciidanka xooga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage iyo saraakiil kale ayaa gaaray dalka Masar. Mas-uuliyiinta ayaa la kulmi doona dhigooda Masar, waxaana la filayaa inay wadahadalkooda diiradda ku saaraan xoojinta iskaashiga labada dal, gaar ahaan dhinacyada dib u dhiska iyo horumarinta ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Waxaa sidoo kale la filayaa in Masar ay Soomaaliya usoo dirto ciidamo ka qayb qaata dagaalka ka dhanka Al-Shabaab iyo sugidda ammaanka deegaanada la xoreeyay. Labada dowladood ayaa horay muujiyay inay ka go'an tahay adkeynta nabadgelyada gobolka, gaar ahaan ilaalinta badweynta Hindiya iyo badda Cas oo door muhiima ku leh isku socodka ganacsiga caalamiga ah. Ciidanka Masar ee la filaya inay yimaadaan ayaa lagu dari doonaa howlgalka AUSSOM ee xasilinta Soomaaliya, inkastoo howlgalkaasi uu wajahayo hoos u dhac dhaqaale kadib markii qaar ka mid ah dalalkii maalgelin jiray ay yareeyeen taageeradii ay bixin jireen. Dowladda Masar ayaa mar kale xaqiijisay garab istaagga ay u hayso Soomaaliya, gaar ahaan dhinacyada dib u dhiska hay'adaha dowladda, nabadeynta iyo dib u heshiisiinta, iyadoo ku baaqday midnimo iyo wada shaqayn dhab ah oo dhex marta hoggaanka Soomaaliyeed. Sidoo kale labada dowladood ayaa dhowaan isu raacay in la adkeeyo iskaashiga dhanka ammaanka, gaar ahaan la dagaalanka argagixisada, si loo xaqiijiyo nabadda iyo xasilooni waarta oo ka hirgasha gobolka.
Waxaad dhegeysanaysaan warka subax Radio Kulmiye magaalada Muqdisho. Bal dhegeystayaal, haddiinu eegno akhbaaraadka caalamka kuwa ugu waaweynna, kooxaha gurmadka degdega ah ee Indonesia ayaa weli wada baadi goobka ugu yaraan 400 oo qof oo la sheegay in la waayay, kuwaasi oo badankood la rumaysan yahay inay ku hoos aasmeen dhismayaal kadib markii roobab duufaano wata ay sababeen daadad ba'an oo dalkaasi ka da'ay ku dhowaad toddobaad. Tirada dadka ku dhintay jasiirada lagu magacaabo Sumatra ayaa kor u kacday in ka badan waa 440, sida ay sheegtay dowladda Indonesia. Waxay arrintaasi ay kusoo aadeysaa iyadoo roobab xoogan iyo sidoo kale duufaano ay burburiyeen qeybo ka mid ah wadamada sida Thailand, Malaysia, sidoo kale Filibiin iyo sidoo kale wadanka lagu magacaabo Sri Lanka, taasi oo saameysay malaayiin qof, islamarkaasina ay keentay in ka badan 900 oo qof inay ku geeriyoodaan bishan gudaha Indonesia. Guud ahaanaha dhegeystayaal, warkay subaxaad kala socoteen Radio Kulmiye magaalada Muqdisho waana inta.